Ciid Alfidri iyo Ciid Aladxaa. Waxaa loo jeedaa ciiddaasina oo Ilaahay nagu yaboohay waddamada Islaamka in labada ciidood qiimaha ugu weyni waxa weeyaan inaan garfahmno oon ciiddu inaga noqonin inaan waxyaaba aanan nafteenna iyo nafaha kale midna wanaagsanayn inaan ku dhaqanno, inaan Ilaahay caabudadiisa badinno, inaan cibaadadiisa badinno. In badan baa laga yaaba inaan soo qaarka soo marayn, qolo maalin soo soontay Sabtiga iyo qolo soo soontay sagaalkii cishaba ee barakaysnaa ee Ilaahay ku dhaartay. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland waxaa saaran xil, xukuumadda iyo dowladda guud ahaanna xil baa saaran. Dowladda guud ahaan waxaa saaran inay amniga iyo waxa wixii dhibaato dalka ku ah ay ka hortagto ama ka gaashaamato. Shacbigana waxaa ka waajib ku ah inuu nabadgelyadaan haysano koow, inaan ilaashano nabadgelyada. Alamnu waaliimaan, diinteena Islaamku waxay horreysiisay amnigay horreysiisay. Haddaan amni la helin cibaada jiri mayso. Waxaan isku faraynaa ama isku adkaynaynaa ama isku boorinaynaa inaynu amnigeenna ilaashanno, aan ku naaloonayno ee sida xorta ah aan ugu tukanayno bannaanada. Waxaa kaloo ummadda Somaliland shacabkayga faraya in iscafiyaan. Waxaad moodaa inay nagu farabaatay qabyaalad ilaa cirbaha tegtay oo dadku isku sii qaadqaaday falliidh falliidh, ood mooddo doorashooyinku iyo maaragtay waxaan inay keeneen qabyaalad aada u foolxun. Waxaan leeyahay doorashadu waa wax iska caadiya, dadka u arko in tartan xor oo xalaal la galayo, oon ahayn mid cunfiya, mid ummaddu kala dhimato. Wixii aan doonayna haddaynaan sida wanaagsan uga fikirin oo si qabyaaladeed iyo si maaragtay asxaabeedoo nin walba dan gaara uun uu ka fikiro, waxay naga burburayaan amnigaa maanta haysano. Walaalayaal, waxaan leeyahay dardaarankay ugu weyn maanta waxaa weeyaan ciddaad doontiin doorta, ciddaad doontiin doorta ee dantiinna ka aragtaan. Shacabka reer Soomaalidow, ciddaad doontiin doorta ee dantiinna ka aragtaan, ama ciddii joogtay hore u jadiidiya, ama cid cusub oo leedihiin waxbuu bedeli karaa u jadiid idanka u doorta, laakiinse ha isku dilina oo dalka ha ku duminina oo nabadgelyadeenna ha maaragtay ha ku ciyaa ayaa lagu ciyaarin. Waxaa habeenada socda qabyaaladeeda fool xun oo si xun loogu dhaqmayo. Waxaa wanaagsan inaad shacabku waxaasi uu dhagaha ka xidho, xagga wanaagga uu ku xisaabtamo, una diyaargaroobo doorasho, isagoo qof walba isagoo xora cidduu rabo u doorto. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay boggeenna Burco isku mariyo, Ilaahay boggeenna Burco isku mariyo. Kuwa maaragtay degaanada barigoo badan ee inta badan colaadaha isku hor fadhiyana, waxaan leenahay Ilaahay boggooda Burco isku mariyo. Nabadgelyo wax ka qiimo badan ma jirto, dhiig Islaam oo la daadiyana wax ka xun ma jiro. Waxaan leeyahay walaalayaal, hala joojiyo dhiigga Islaamka ee maalin walba la daadinayo. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Amirow Keni.
Safafku waa muhiim, safafku waa muhiim. Dhammaanteed aynu iska saarno xil safka, aynu xil iska saarno dhammaanteenba, dhammaanteen baan xil iska saarno.